Mas-uuliyiinta guddiga xuduudaha dalka oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Baydhabo ayaa maanta kulan la qaatay xubno ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Musdafa Sheekh Cabdulaahi, agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa ugu horeyn ka warbixiyey ujeedka kulanka iyo waxyaabaha looga hadlay.
Runtii way hataa ku banay shir eed iyo eed muhiim ah. Shirkaasayti way ballanlahaynay guddiga xuduudaha iyo arrimaha federaalka ayaa maalmo u marto way baninkahay magaalada Baydhabo. Guddigaasayty inta badan maalmo wada tashi yaa intuu roogi waxyaabaha galabto una shirkaan idlaada wayba kumid haytay intii un istiraatiijiye wacyigelineed lahadeji ayaa shirkaan inka dhammaatay, oo wacyigelintaasaytina laka samey doon arrimaha xuduudaha iyo soohimaha iyo meeleraha iyo federaaleynta. Intaasay shacabka intii laka wacyigeli waxyaabaha qodobada una kuwada hadalnay kumid hayti. Inta badan qodobada una eed iyo diiradda aan saarni oo laka hadali hata, inkasta oo wejiga oo qorsheynta lay roogno oo laakiin fulinta la deerin. Inta badan qodobada oo una diiradda la saaray shirka lanka hadalayo wayba kumid haytay silan saxan lahay miskeelun hubi lahay sixitaanka degmooyinkii 1991-dii walay ka dambooy walay ku horeeyey intii oo sax ayin mise silan saxan lahay hobiyo saxanyigna silan dhaafo lahay saas lan kuudi lahay walay oo 91-dii ka horeeyey. Waxyaabaha un iidan kuwada hadalnay kumid hayti. Qodobada kale una kuwada hadalnay wayba kale kumid haytay sixinta inti la sax maabka oo Soomaaliya, waayo qariiradaasaytii oo Soomaaliya sidii la fadaay hata ma ee wayba ka dhex jare waxyaabo cadaalad doore ee ka jareen naftarja inti dib lankanagda iyadoo si sax ena la saara waxyaabaha la qorsheeya kumid hayta waan la kuwada hadalay. Saas oo kale waxyaabaha wasaaradda iyo guddiga kuwada hadalan wayba kumid haytay inti oo degmooyinka sohodooyinka oo degmooyinka iyo maamul goboleedada naftirjo si faylalan hubi oo waana la saxa. Intaasayta waxyaabaha lakuwada hadalay kumid hayti.
Gudoomiyaha guddiga xuduudaha dalka Master Khaliifa ayaa bogaadiyey sida wanaagsan ee loogu soo dhoweeyey magaalada Baydhabo.
Magaal madaxda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo, waxaan shir iyaan ku yeelanay, shirkaasoo u dhexeeyey guddiga madax bannaan xuduudaha iyo federaalka iyo wasaaradda arrimaha gudaha wada qabanqaabiyeen, oo ay ka soo qayb galeen wasaaradda qorsheynta, wasiirada wasaaradda qorsheynta, wasiirada wasaaradda maaliyadda, wasiirada wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta iyo wasaarado kala badan iyo la taliyaal fara badan iyo sharci yaqaano badan. Arrintaasoo aan kaga hadlaynay wadatashiga dowlad goboleedyada si macanaha wixii hoola iyagii guddiga u dhexeeya loogu shaqayn lahaa, arrimahaas oo khuseeyey sida gobollada iyo degmooyinka soodimahooda si mustaqbalka loo xaqiijin lahaa, degmooyinka 91-da ka horreeyey iyagana wixii macnaha oo si loo sixi lahaa iyo qodobo kala badan. Arrimahaasoo dhan oo aad iyo aad shirkaas loo falanqeeyey, dad aqoon-yahaan badan aada xeeldheeryaalan u imaadeen. Arrintaas oo aad iyo aad aan isla meel dhignay, shirkaasna noogu soo dhammaaday guul.
Waxaa jiri doona shirar looga hadli doono xuduudaha dalka oo dhowaan ka dhici doona qeybo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya. Xasan Kulmiye Afrax, CNA TV, Baydhabo.